Kulan wacan oo wanaagsan kheerta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii ba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaan warkeena si toosa ugu eegi doonaaye. Dagaal aad u culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska deegaanka Axmaarada ka amar qaata oo isku dhinaca, iyo sidoo kale jabhadda Fano oo si weyn uga soo horjeeday maalmihii ugu dambeysayna dagaalo waaweyn kula jirtay dowladda federaalka ee Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Tigreega hoose dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aan warkiisa la maqal ayaa maanta ka warbixiyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo ujeedka ay u dagaalamayaan ciidamada deegaanka Tigreegu ee dagaalka ay ugula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ay ka socdeen deegaanka Axmaarada. Dhinaca kalena, wadatashiga qaran ee ka socday dalka Itoobiya ayaad moodaa inuu burbur qarka u saaran yahay, kadib markii xisbiyada mucaaradka ay ka biyo diideen qaabka ay dowladda federaalka Itoobiya ay u wado wadatashiga qaran ee la doonayay in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Itoobiya. Xisbiya mucaarad oo ka kala socda dhinaca Soomaalida, Oromada, Canfarta ayaa sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin haddii dowladdu aysan waxba ka bedelin qaabka ay hadda u wado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa eedeymo culus u soo jeediyeen, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu afduubtay wadatashigii qaran ee la doonayay in lagu soo afmeero ama lagu soo afjaraba colaada ka taagan dalka Itoobiya. Maamulka deegaanka Axmaaradana waxay shaaciyeen inay gacanta ku hayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan jabhadda Fano, kuwaasi oo cadadkooda ay ku sheegeen 780 askari. Jabhadda Fano ayaa iyadana sheegtay inay oo ku tilmaantay arrintaasi waxba kama jiraan. Deegaanka Soomaalidana maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagnaa qalalaaso, walow saacadihii hadda lasoo dhaafay uu degan yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo aysan jirin wax mudaaharaadya oo shacabku ay u dibad ay samaynayaan dibadda baxyo, walow cabsi weyn laga qabo in ciidamada deegaanka Canfarta oo shalayta ku xasuuqay dad aad u tiro badan galbeedka gobolka City cabsi laga qabo inay soo rogaal celiyaan. Dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidana kamaysan hadlin xasuuqa ka socda halkaasi ee ciidamada Canfartu ay geysanahayaan, markii laga reebo dadka rayadka oo iskood iyagu u dhaqdhaqaaqaya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanaynaa haddii kusoo gaadho muuqaalka like saar oo share gare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, hogaamiyaha ama madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega ayaa markii ugu horreysay bilihii lasoo dhaafay ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, wuxuuna ka warbixiyey madaxweynuhu in dagaalka ka socda dalka Itoobiya ujeedkiisa uu yahay in la badbaadiyo dalka Itoobiya, islamarkaana Tigree haddii ay doonayso inay dowlad noqoto ay dhisan tahay oo aysan u baahnayn in dowlad kale ay kaalmo weydiisato oo Tigree ay si madax banaaniya u istaagi karto, hase ahaatee Itoobiya aan sidan looga tegi karin. Madaxweynaha oo ka qayb galay tababaro ay usoo xidheen ciidamo aad u tiro badan oo boolisa uguna soo xidheen gudaha deegaanka Tigreega ayaa sheegay in Tigree ay hadda dowlad tahay, hase ahaatee Itoobiyada inteeda kaleeto inta ay ka luwa duwanayso aysan dhinac u go'aynin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii afhayeenka TPLF uu sheegay in iyagu aysan doonaynin inay gaar u go'aan, islamarkaana ay jiraan dowlado aad u waaweyn oo doonahaya inay gaar ula tacaamulaan sidii dowladda gaara oo madax bannaan, hase ahaatee iyagu ay ka diideen oo ay doonayaan Itoobiya oo mid ah, islamarkaana xukunka oo keliya ay doonayaan inay wax ka bedelaan. Ra-iisul wasaaraha ayay ku tilmaameen inuu yahay mid macangaga, islamarkaana ay ka buuxdo cuqdadii oo beegsanahaya shakhsiyaad iyo qowmiyado gaar ah oo uu ku tilmaamay ama uu ku sheegay inay ka mid tahay Tigreega, dad aad u tiro badanna uu xasuuqay ayay uu sheegay in iyagu ay ka biyadiidsan yihiin oo aysan la shaqayn karin. Hase ahaatee Itoobiya oo mid ah oo shacabka Itoobiya oo mid ah oo isdhexgalay oo awoodda Itoobiya ay dib u soo noqotay ay iyagu raadinahayeen. Afhayeenka iyo madaxweynaha hadalkiisa ayaad moodaa inay isku eg yihiin, isku dhinacna ay yihiin, islamarkaana ay ka duulahayaan arrin diblomaasiyeysan oo ay doonayaan inay xukunka oo keliya ay ku fadhiistaan, islamarkaana aysan u ogoleyn cid aan Tigrey ahayn. Deegaanka Axmaaradana maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo waaweyn, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska oo isku dhinaca iyo jabhadda Fano oo kasoo horjeeda. Waxaana lasoo sheegaya in dagaalo waaweyn saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada Gondar ee ka tirsan deegaanka Axmaarada. Ayaa la sheegay inay dagaalo waaweyn ka dhaceen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo jabhadda Faanona ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadheen. Jabhadda Fano ayaa dagaalo xoogan ka wada dhammaanba deegaanada Axmaarada, halkaasi oo ay kula jirto ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska ee ka amar qaata maamulka deegaanka Axmaarada. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay soo qaqabteen oo xabsiga u taxaabeen in ka badan 780 qof oo ciidanka ka tirsan jabhadda Fano, halkaasi oo ay sheegeen inay kusoo qaqabteen intii ay dagaaladu socdeen.
Magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda iyo deegaanka Magzinet oo ka tirsan magaaladaasi Gondar ayaa la sheegay inay 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalo waaweyn ay ka dhaceen, kuwaasi oo u dhexeeyay jabhadda Fano iyo ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada oo isku dhinaca. Dagaaladaasi ayaa la sheegay inay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay geysteen, barakaca aad u tiro badanna ay jirto oo dad rayada ay halkaasi ka barakaceen. Dagaalada ayaana weli socda oon joogsanin, walow dowladda dhinaceeda ay sheegeen inay iyagu gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamahayay, ciidamaduna ay soo qaqabteen saraakiil iyo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ama jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Hase ahaatee, jabhadda Fano ayaa dhinacooda waxay sheegeen inay guulo ka gaadheen, islamarkaana aysan jirin waxay dowladdu ay ka qabsatay. Jabhadda Fano ayaa beenisay warka ka soo baxay dowladda ee ah inay qabsadeen ciidamo Fano ka tirsan oo tiradooda gaadhahaya 780 askari oo ay sheegeen dowladdu inay iyagu gacanta kusoo qabteen xilliyadii dagaalka ay socdeen. Hase ahaatee, jabhadda Fano ayaa arrintaasi beenisoo sheegtay inaysan wax ciidana laga qabsanin, dagaaladana ay guulo waaweyn ka gaadheen, ciidamadooduna ay horay usii socdaan, islamarkaana ay sifaynayaan ama ay doonayaan inay qabsadaan goobo muhiim ah oo ciidamada dowladdu ay hadda ku sugan yihiin. Jabhadda Fano ayaa inta la rumaysan yahay waxay haysataa taageero buuxda oo ay ka haysato dhinaca shacabka, islamarkaana la sheegay inay shacabka intooda badanba ay taageersan yihiin jabhadda Fano, ayna jiraan dad aad u tiro badan oo mar waliba kusoo biiraya ciidamada Fano, aysan adag tahay inay ciidamadu halkaasi ay ka saaraan ama ay gebi ahaanba burburiyaan. Hase ahaatee, dowladda ayaa mowqafkeedii ahaa kala sarreynta sharciga ah iyo sugidda amniga dowlad deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleetaba soo qaqabista iyo hubka dhigista jabhadaha aan dowladda Itoobiya aysan rumaysnayn ayaa kusii adkaysanaya oo sii socda, iyadoo dowladdu ay dhinacyo badan howlgallo kala sarreynta sharciga ay ugu magacdartay ay kaga jirto. Dhinaca deegaanka Oromada iyo dhinaca deegaanka Axmaarada ayay ka socotaa howlgal military oo loogu magacdaray kala sarreynta sharciga, taasi ood moodo dowladdu inay ku guuldaraysatay oo wax guula aysan ka gaadhin. Ciidamada dowladda howlgallada ay ka wadaan labadaasi deegaan ayaa u muuqda inaysan wax guula aysan ka gaadhin, iyadoo ay qaadatay muddo aad u dheer, dhowr biloodna hadda howlgalladu ay ka socdaan, khaasatan dhinaca deegaanka Oromada oo hadda dhowr bilood ay howlgalladu ciidamada militariga ay ka wadaan. Hase ahaatee, ciidamada militariga ayaan wax guulo weyn oo la taaban karo aan ka soo hoynin howlgalka labada deegaan ay ka wadaan. Dowladda ayaa dhinaceeda ku baaqday wadatashi qaran, walow marar badan uu fashilmay wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Itoobiya ay hogaaminaysay. Sanad ka hor ayay ahayd dowladdu markii ay ku baaqday wadatashi qaran in la furahayo, xisbiyada mucaaradka la isku keenayo, hase ahaatee uu guuldaraystay kadib markii dowladda lagu eedeeyey inay iyadu afduubanayso wadatashiga qaran, islamarkaana qodobada la doonayo in laga heshiiyo xisbiyada mucaaradku ay wataan in ay aqbasho ay ku qasban tahay dowladda, dowladdana dhinaceeda ay ka dhaga adegtay. Dowladda ayaa wada hadda oloolihii ugu dambeeyey ay doonayso wadatashi qaran inay ku furto, xisbiyada mucaaradkuna ay kasoo qayb galaan, walow dowladda dhinaceeda ay sheegtay inay xisbiyada mucaaradka ay qaybo ka mida kasoo qaybgeli doonaan wadatashiga qaran oo aysan kasoo qaybgeli doonin ururada dowladdu ay u taqaano argagixisada, kuwaasi oo loo rumaysan yahay inay ka mid yihiin TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dowladda ayaa wado dhadhaqaaq ay doonayso inay kula tashato maamul goboleedyada, taasi oo ay doonayso inay qodobo kasoo saarto la doonayo in laga heshiiyo, oo xisbiyada mucaaradkuna ay ku qasban yihiin inay kaga soo qayb galaan qodobadaasi. Hase ahaatee, 10 xisbi oo ka kala tirsan deegaanka Oromada, Soomaalida, Canfarta ayaa si weyn uga hor imaaday durbaba, iyadoo weliba uusan bilaabanin wadahadaladii la doonayay in lagaga tashado xaaladda dalka Itoobiya laguna soo afjiro colaada ka taagan dalka Itoobiya. Xisbiyadan mucaaradka ayaa sheegeen in dowladdu ay afduubatay wadahadaladii qaabkii ay u dhici lahaayeen, islamarkaana aan lagu isku halayn karin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaabka uu wado wadahadalada qaran ee la doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Itoobiya. Xisbiyadan ayaa sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu afduubtay islamarkaana wadatashiga iyo ka qaybgalka ergada qabanqaabada wadatashiga qaran oo la doonayey in xisbiyada mucaaradka qaarkood ay ka soo baxaan oo islamarkaana xubno ay ku yeeshaan qabanqaabada wadahadalada ka qaybgelaya, in xukuumaddu aysan hadda u muuqanin mid ka qaybgelinaysa xubnaha qabanqaabada wadatashiga qaran ee la doonayo inay qabsoomaan bilaha soo socda. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inay iyadu dhaqdhaqaaqayso, islamarkaana ay ergadii ka qabanqaabada wadatashiga qaran ay iyagu dhexdooduna iska soo xuleen, taasi oo xisbiyada mucaaradkuna ay sheegeen inaan lagu qanci karin. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.